Ka talinayaan sabata bixinta Soomaaliya oo waa loo yeedhay isaga iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada. Siciid Deni unbaa ku jirin iyo Muuse iyuunbaa ka maqan. Saad u aragtaa in la macsuumo maanta dhex fadhiyo ka talinayo aayihii Soomaaliyeed oo intaasoo dhan waa halgamayseen?
Horta Maxamedow, anigu opinionkan ka hadlayaayo. Horta madaxweynaha waxaan arkay shalay dacaayado la fidinayo, iridkaa loo diiday, wuu ka noqday, wuu ka baxay. Shalay waxaa laga shireeyey qaabka qaraxyada ama maaragtay.
Inaadeer Taanaa kuu sheegaya, ma ogtahay? Inaadeer, maya, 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 taana inaadeer kuu sheegaya, ma ogtahay? Waan ku taageersanaya Deni, waxaaba una tegin ba inaadeer, waayo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ma garanayo, meel alla meel laga gala ma garanayo, dastuuro walwaalan buu wataa. Marka Puntland waan ku taageersanaya, bagay ka joogeenba, waayo sheeko aan la fahmayn, waayo dastuurada walaa iyaga.
Maya, horta muudgal, muudgal.
Marka iga daayan yore xamarku siyaasadda ma garanaya, ilaah naga qabto kuwaana
Maya, maya, horta ma inuu Xasan Sheekh shaabadii Soomaaliya haysto oo wuxuu yahayba hadeer Soomaaliya isagaa u taliyaa, warqadu isagu qora unbaa shaqaynaysa. Marka horta taa way isla ognahay, laakiin anigu horta isaga qola isaga iyo Xamseba dadka meesha fadhiyaba anigu dowlad ahaan uma aaminsanin, sababta hata waa dowlad taangigii lagu ilaalinayo gebigeedaba. Laakiin tegidda shalay toole horta danaha ugu weyn uu la tegay, casumaaduna meesha way ku jirto, dee xafiiskayba taalo, dhowr cisho ka hor bay qornayd, laakiin uu u tegay waxaa inuu safiirka Talyaaniga la kulmo, dabeedna uu ka gudbaya, caawa Xamar uu ka duulay. Muhiimaddu u tegay taasee shalay. Markii lalahaa shirkii baa laga reebay, shir baa la qabanayay, waxaa laga hadlayay qaabka maaragtay qaraxyada iyo nimankan koonfurta ka dagaalamaya loola dagaalami lahaa. Dee qaabkaasuna annaga nama khuseeyo aad iyo aad. Nimanka sanka xidhan dhulkeena dee ma joogaan, moogta naarkaasi nama khuseyn. Maanta unbuu koley shirka uu kasoo dhex muuqday, wax kasoo baxayna dhowr waxay ahayd dhowr muxuu ahaa 30 minute ago bay ahayd. Hadhow baan rabaa inaan eego, ka hor dhici maayo. Nairobi buu shir ku leeyahay. Marka howlahaas oo dardargelinta dee Khaatimo inuu u geeyo unbuu dhulkaas u tegay maaragtay, iyo dee maaragtay wax walbay u baahan tahay, sababtoo ah maamulkii wax hadda la sameeyey oo weli daadeg male. Marka waxaan leeyahay Muusena, Muuse uu soo soco, wuu ognahay sirta oo dhan. 18 May markuu saa u maro inuu dagaalka soo qaado, anagu waanu ognahay uu soo qaadayo, inuu rabo inuu xataa ilaa Sanaa ka bilaabo, waxaasoo sheeko oo dhanna waa la soconaa. Markaa soo socon leenahay, xaqdarro qofkii ku socda isagaa jabaya, tii hore unbay maraysaa mogta. Gabadhaas qofkaasaan uga baxayaa kore. Maxamed oo mid baan gelayaa.
Ugaas, soo dhow. Ma ugaas?
Waay walaal, waan dhawaa.
Soo dhow. Maya, horta mar haddii madaxweynaha inagu waxaan xukumaynaa un aragtidaynu arkayno, mar haddii aayihii Soomaaliya looga talinayo, madaxweynaha Soomaaliyana guddoominayey, oo madaxweynayaashii kilalkoo dhanna yimaadeen, kilalada waa iska kilale, amba deegaanada amba maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya inuu guddoominayo oo lagu hambalyeynaynaa, uu fadhiyana dhex fadhiyo, isaagna Dhulbaantay iyo Hartimo gumaysan karo, waa nin walba dee reerkiisu u talinaya. Maamul iminka markaad eegtid qaacidada lagu samaysantay federaalku waa nin walba deegaankaaga xukumo. Ya nin walba sidaa Muuse uu deegaankiisa ugu shaqaynayo ee uu gobolladii allaala gobolladii ka waaweynaa Gabiil ee 150-ka tuulo haystay iyo degmooyinka helayay, ayuu meel yar oo Hargeysa 30 kilomitr 20 kilomitr u jirta oo xaafadihii Hargeysa galeen, xaafadka xaafadihii Hargeysa ay galeen ay dacalka haystaan, ayuu maamul ayuu yidhi waa gobol. Kuwii leekaa imanaya halka milyan ee tuulana hoos imanaysa, halka milyana degmana loo samayn karayay, gobol gobolkana intaasoo tuulo iyo intaasoo qabalay xukumayey oo tuulo xukumayey, ina uu yidhi B iyo B C baan ka qaado, B baan geeyey, gobol baan ka dhigayaa, ta kalena B iyo C ga casays midho baan gelinaya. Tuulo ma haysato oo inaga imika sheegayay waa inay Hargeysa soo gasho oo ilaa ay 26-ka Jun ay goosato. Ya Salaxleyna waxa Salaxley baa ka weyn oo ka weynoo haysata intaasoo tuulo haysato, inta ilaa gobol u qalanta, Balligubadlaa u qalma oo ilaa intaasoo haysta oon Hargeysina gaadhin. Ya, waa qabyaalad weeye, waa dalkiisu u shaqaynaya, reerkiisu dhexal uga tegaya, dadkiisa ayuu ugu samaynaya. Ya wuxuu ku tamaniyayaa inuu 50 xildhibaan uga soo baxaan Ayuu ku tamaniyey 50 xildhibaano baarlamaanka inuu halkaa kala soo baxaa buu doonayay. Eeg, dadkoodaa shaqo loo sameynaya. Xildhibaanada deegaanka waa ka badanaya. Imika waa 13, shan iyo waxay helayaan 25 xildhibaan gole deegaanka.
Oo aqalow shaqaan galayaa in adeeraane war miya waxaa ka sheekeynaysid in adeer beri hore waxaa la akhriyey gaashaalu waa Sacad Muuse, dhakhtarku waa Sacad Muuse, militarigu ka ugu sareeya waa Sacad Muuse, wasiirka wasaaraddu waa Sacad Muuse, dhammaan wixii Somaliland xilka looga baanaa masaakiinta kale xataa gobolada Somaliland ay wax ka qabtaa waa Sacad Muuse.
Garaaca shaashada halkaa garaaca oo
In adeer waa la iswaalayaa meesha garamayne.
Garaaca, maxaa naga soo eegaysanaa xadiiska?
War u qaraaca inanka shaashada u qaraaca, u qaraaca.
Ku ruqaaso jacaylko ninkaaga.
Marka in adeer aqli baa loo baahan yahay, dadku wax bartaan baa loo baahan yahay. Ma garanayo dadkan waxba ma baran. War waxa Soomaaliya maanta madax ka walaabo waa Sacad Muuse, walaa been kuma sheegay. Wasiirka warfaafinta waa Sacad Muuse, wasiirka maxayga waa Sacad Muuse, dhakhtarkii waa Sacad Muuse, askarigii gaashaalihii bileeska waa Sacad Muuse. Wallaahi orodoo eeg bal dib u galo bal akhri.
Dhammaan wada Sacad Muuse iyo dhakhtarkii weynaa
Waa wala Sacad Muuse. Wallaahi bilaa hal nin baa lagu dhex qariyey, waa mid xunoo madhibaa la yidhaahdo Barkhad Batuula, wax uu kaasi yahayna ma naqaan, ma garanayaan, ma garata.
Joog, joog, joog.
Halo, halo.
Mid maaha, isku mid maaha, isku mid maaha, isku mid maaha.
War wixii aniga waa abtigay been kuma sheegay, ma ogtahay nin tumaan ana wuxuu kaasi yahayna ma aqaano.
Halo.
Maya, isku mid maahaba.
Waa xoolo.
Kuwaas waa baarlamaanka innagaa soo dooranay, codkeenibu ku yimi Barkhad Jaamac Batuun. Muuse uma shaqeeyo, wasaaradna ma hayo. Laakiin waxaad sheegayso dhami Muuse waa wuxuu magacaabay, wuxuu magacaabo ayuu reerkiisa ka dhigay. Barkhad Jaamac Batuun ma magacaabi karo, cod shacab ku yimaadeer, waana sharci dejiye. Laakiin fulinteenu ka hadlaynaa, fulinta ku ruqaaso waa saad sheegtee.
Waaye walaalo, tusaalaan ku siinaya aqlo nin wax bartay baa tahay. Ninkan aad ka hadlaysad leedahay isagu horta waa runtaa walaalo, cod isagoo Musabixi meeshan muu keenin, dad Somalilaana keenay. Ma garatay? Waan naqaanaa sida loo keenay walaalo, sida cadaaladda adaan kuu dhiibey maanta Muuse Bixi madaxweynihii, adoo Muuse Bixi madaxweynihii dadkiisa wax u qabtaa maanta Barkhad Batuul horta waxba uma baaniye. Muxuu qabtay? Bal ii sheeg, muxuu qabtay uu soo kordhiyey?
Waa wax badan buu soo kordhiyey ninkaas, waa ahliyey oo shaqeynaya. Hadda intii tabartiisa isagu waa inuu sharci sameeyo, waa inuu xeerar soo sameeyaan, waa inay soo dhowow.
War waayo, salaam, maxaa la hayaa?
Soo dhowow inaad.
War niyahow, dee reerka Habar Awala niyahow aad baad niyahow tacaaqal ugu dhex fadhiistay, ma garata?
Maxaa tiri?
Reerka Habar Awal niyahow, eeg ninka Muuse dad mucaarisa mucaarid, ma garata?
Anigu ma
Nimankana niyow caaqil isku magaalana way joognay, dad ehelnayn arweyn nahay, ma garata?
Waa dhegeyso, dhegeyso adeer, waa dhegeyso.
Wararta dhegeysata inaan caaqil oo gacali eeg.
Ma aniga dhegeyso horta.
Wallahi haddaan isku sheego dejin mayso, waan ku ogahay, ma garata?
Waar waa ku dejinayaa, maxaan ku dejinaya? Anaa ku dhahay.
Dad ehelnayn arweynu nahay.
Waar anigana dhegeyso horta, waar dhegeyso horta, aniga dhegeysan adeer. Haddii Muuse la soo qaaday, idinkana hadalka waa laydinku xagaya, sababtoo ah meeshaa haysaan dee wixii la wada lahaa idinkaa gacanta ku haya adeer.
War niyahow inaad horta
Hadalka waa lagugu xagayaa adeer, waa inaad u adkaysataa. Ilaan haddii kale haddii gurigiina geysan lahayd, ma cid baydin soo hadal qaadi lahayd?
War niyahow horta eeg, uda Muuse horta inaad waa shakhsi weeye, ma garata?
Haddii laydin yidhaahdo Gabiley, haddii laydin yidhaahdo Gabiley gobol noqon mayso oo Hargeysa xaafada Hargeysa ka mida weeye, ma qalad baa soo asax? Haddii kale gobolladii mar lala booda magacaabay degmooyinkii iyagana gobol ha la siiyo oo tiina yaan lagu koobin. Muuse ha sheegay gobolkiina waa u madaxweyne, tuuladiina waa u madaxweyne Gabiiley.
Waa soo galaan geliya, waa soo galaan geliya, anaga muddaan baashan soo wadnay, ma garata?
Maxaa horta dhegeyso, hay dhegeyso horta.
Laakiin horta nin horta u tacaaqul nuutan rageed baa taan gacan eeg.
Horta hay horta yara dhegeyso, horta yara dhegeyso, horta yara dhegeysana, horta yara dhegeyso.
Horta una hab horta isku barya horta na Habar Awala oo Sacad Muuse oo Cabdullah Bukhari ma garata?
Waar ma horta dhegeyso horta inaad
Warniyo anu Muuse ma taageersanin, ma garata? Laakiin wadani baanu taageersan, laakiin Wadani reer baad ka dhigaysaa niyo dhaligiina was baalkan wadan aan duulina in adeer.
Ma horta yara dhegeyso. Dee horta dhegeysa
Dadka ha ka eriyina oo ka dhaafa waxaan ninkan eeg, dadka meel baa loo taargaraya, xil idkuba yara in adeer inta.
Naga deg, buuq baanu taagu haynaa, buuq baan taagu haynaa. Sameecad haddaanu buuq doonayno annaga halkan dhigaa gashan lahayn, lagu buuqdo ayaanu dhigaa gashan lahayn adeer. Halkaa labada dhigood baan gashan lahaa, wax igu buuqa BBC da waxaan lambar 5 baan geysan lahaa, anaa dhegeysan lahaa. Ya kaagan inaad nagu jujubtid maaha. Muuse Sacad Muuse maxaa loo soo hadal qaaday? Habar Awal maxaa loo soo hadal qaaday? Habar Awal waxaa loo soo hadal qaaday wixii baa haysan adeer.
Taydana magacaabayaayo marna eeba marna eeba ahayd, kuwa kalena wada B iyo wada C bay ahaayeen. Tayduna marka hore E bay ahayd, iminkana waa gobol, kuwii kalena B baa ka dhigay. Xagee laga qoraa, adeer? Ya waa madaxweynaad sheeganaysaa, madaxweyne weeyaan baad sheeganaysaa, adeer. Tiisii mar walba tiisi aniga aragnay. Muuse wuxuu si wacan u falaxaa, falaalaxaa, uu si wacan u cararaa markuu tago gabiil gobolkiisa. Markuu gobollada kala tago waxaad moodaa inuu warar lagu taagay ayaad moodaa. Life jacket buu soo xidhanayaa, saasaa waxaan kuuri yaa halkaana markaas odhanaya haddaynu nahay dadkii guulaystay, reerihii guulaystay, hadda reerkii guulaystay, haddaynu kuwii laga guulaystayna way ooyaya ayuu leeyahay. Haddaan ahay caaqilka Sacad Habar Awal, kuwii kale ee caaqiladoodii ma shaqaynayaan oo waa ka badiyey. Yaa xataa laakaasu lahaa kuwa ila tartamaya waa iyo kuwii berigii hore ka badiyey miyaan ahayn buu yidhi. Marka labadii maqaar kalaa iminkana waa ka badinaya, tii baa taal buu yidhi, saasuu yidhi. Ya soo intaas umaya markay gobolladii waaweynaayo intaasoo tuulo, marka haddaan ku weydiiyo aan ku dhahaa imise tuulaa hoos yimaada degmada Gabiley, imise hoos yimaada, imika haddaan ku dhaho shan dhaafin maysid, shan tuule oo Abaarse ku jirta dhaafin maysid, oo Wajaale ku jira dhaafin maysid, shantaasaad sheegaysa. Ya Salaxlay oo keliya Hargeysa inta Gabiley in lagu jirtana haddaan tuulooyinkeeda tirino maantao dhan baad ayaad laba buug baad buuxinaysa inta tuulaa sheegayno. Balligubadle imika haddii buugga iyo qalinka loo qaado imise tuulaa hoos yimaada, laba buug baa buuxsamaya. Ood weyne mise haddii la sheego yaa laga bixi maayo, adeer. Kuwaasina waxa weeyaan iyagu waa dhir khaliya ku taalla, ciiduma baahna taa. Iyaduna dad waxaas ku nool eebay ahayd, iminkana waa gobol. Kuwa horena C bay ahaayeen, iminkana B baan ka dhigay. Maarab baa B soo celinaysa, ma Garxajis baa B dhegaysanaya? Yaa ma la dhegaysanaya, adeer. Dowladdii Soomaaliyeed xeray ku lahayd Gabiiley, Oodweynana way ku lahayd, Beligwadlana way ku lahayd. Maxaa kale, maxaa dheeraa Gabiiley dheeray? Dowladdii Siyaad Barre hadday soo qaataan, dowladdii dhexe maxay hayaan? Xere ciidan baa ku taala, tana xere ciidan baa ku taala, xere ciidan waxay intaa dhaafsanay.